Shira cod buu ku yimid, iskamu imanin meesha, wuxuuna ka mid yahay guddoonka baarlamaanka. Walaalkay waxaa laga rabaa inuu apologize baarlamaanka dhexdiisa ka bixiyo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyadoona ajendaha ugu weyn ee baarlamaanka la hor keenay uu ahaa mooshin ku saabsan in wax ka beddel lagu sameeyo qodobo ka tirsan dastuurka ku-meel gaarka ee dalka, waxaana mooshinkaasi saxeexay ilaa 97 xildhibaan, iyagoona xildhibaanada ka hor akhriyey mooshinkooda waxa uu ku saabsan yahay.
Waxaan soo jeedinaynaa in wax ka beddel lagu sameeyo qodobada dastuurka ee soo socda. 1, qodobka 60aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta baarlamaanka. Waxaan soo jeedinaynaa in muddada xilhaynta laga dhigo 5 sano oo laga bilaabo maalinta golaha loo dhaariyo xilka. 2, qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha. Waxaan soo jeedinaynaa in laga dhigo 5 sano oo laga bilaabo maalinta xilka xafiiska loo dhaariyo madaxweynaha. Sababeyn. Mudane guddoomiye, mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, sababta aan u soo jeedinay in wax ka beddel lagu sameeyo qodobada dastuurka ee qeexaya muddada xileedka labada aqal ee baarlamaanka iyo kan madaxweynaha waa qodobadan soo socda. 1, waxaan garwaaqsanay inaan muddo 4 sano ah lagu dhammaystiri karin qorshayaasha u degan xukuumadda ee ku xusan barnaamijka xukuumadda ay golaha shacabka u soo gudbisay loona ansixiyey oo ayagoo qabyo ah waqtigu ka dhammaado. 2, muddada hartay kuma filna in la hirgeliyo barnaamij ballaaran oo dalka lagaga hirgeliyo ama lagaga qabto doorasho hal qof iyo hal cod si shacabweynaha Soomaaliyeed talada dib loogu celiyo. 3, waxaa markasta dhacda in baarlamaanka uu ka dhammaado wakhtiga ayadoo ay hor yaalaan shuruuc badan oo dalka muhiim u ah, kuwaas oo ay xukuumadda u soo gudbiso, kadibna marka la dhammayn waayo ay xukuumadda xigta dib ula noqoto ama loogu celiyo. Tusaale ahaan, waxaa la heli karaa shuruuc curintooda soo bilaabatay baarlamaankii sagaalaad ilaa iyo haddana aanu ansixin baarlamaanka. Ugu dambeyn, in hay'adaha dowladdu ay u helaan wakhti ku filan inay ku gutaan waajibaadyadooda shaqo ee u hayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay doodada ka yeesheen mooshinka la hor keenay, iyagoona badankooda ka hor yimid in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka ku-meel gaarka ee dalka, halka kuwo kalena ay taageereen mooshinka.
Waxaan qabaa mooshinkan, siduu xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble uu sheegay, in uusan sharci ahayn, inuu sharci ahayn oo uu yahay mooshin horgal ah oo xalaal aan ahayn.
Mar haddaad soo bandhigteen, mudana guddoomiye, waa sidii la rabay, waxayna ila tahay inaan sida uu yahay soo jeedinta mudanayaasha aan ugu codayno. Mahadsanidin.
Lababa annagaa door mid u leh. Mid waxa waaye dastuurku waa ka guda weyn yahay waxa annagana quseeya ee yaanaan u ekaanin niman ayagu dantooda bis inta ka fiiriya inta kalena aan danaynaynin. Marka aan mid yeelno, waa qodob aan u leenahay, ha la yidhaahdo baalkan wuxuu quseeyaa wixii 5tan sano ka dambeeya ama teeramkan ka dambeeya. Waa ka dhex baxnay, markaasna dhib male, si waxaa looga doodi karaa objective ah ama guddiga kumeel dastuurka dib u eegista dastuurka ee aan saaranay baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka shaqadooda aan sugno. Shaqada dastuurku shaqo baarlamaanka bis u taalla ma waa shaqo guddiyo u baahan, waa shaqo qancin u baahan, waa shaqo dadka Soomaaliyeed in lagu qanciyo u baahan. Annaga halka meeloo ceebtu nooga imaanayna waxay tahay in maslaxadeennu ku dhex jirto oo si fudud qof walba uu leeyahay hal sano ziyaadaha rabtaan. Marka dardaaran aan ku celinaa hadda ka hor, weliba hadda ma ogtahay waqti fiican aan haysanaa, aniga hadda sababaan u degdegno. Hadda ka hor nin xildhibaan wuxuu yidhi ma hala isbartay yaan la degdegin. Sababaa u degdegna ma jirtee, laakiin aniga hadda meeshaan hadda ka hor waxaan soo istaagay ayadoo bahashu halkaas taagan tahay saacatul qarqara oo la leeyahay hala kuraas hala doonto iyo lama doonanayo. Dadkii yidhi kuraasta hala doontaan ku jiray. Nin saaxiibkayaa marka saaka farriin iisoo qoray, wuxuu yidhi weligood kuwa electionka waqtigooda ka hor ku qabta waa guulaystaan, dad allaalay dadka electionka ka cabsaday gadaal u dhiga maagaan waa ku guul daraystaan.
Waxa aan u socono ee mooshinkan loo keenay ma aha in madaxweyne xil isaga kordhiyo Ama golayaasha dowladda xil isaga kordhiyo ama xukuumad xil isaga kordhiyo, ujeedka loo socdo waxaa waaye waxaad shalay ka cawaadaysa in xal loo helo oo ah doorasho qof iyo cod ah dalkan in la gaarsiiyo. Marka waxaan qabaa, walaalayaal, ayadoo qof walba doodiisa waxaa waaye la ixtiraamayo, in mooshinkan aanu qaadano sidee tahay, waana waajib saaran xildhibaanada inay amendment ama tacdiil ku sameeyaan qodob ka mid ah qodobada dastuuriga ah. Marka xildhibaano, waxaan soo jeedinayaa mooshinkan sidiisa in loo qaato. Ugu dambeyn, furitaankii waan iloobe, waxaan halkan uga mahad celinayaa, guddoomiye haddaad ii ogolaato, bogaadinayaa, dhiirigelinayaa ciidamada qalabka sida gebi ahaan, gaar ahaan ciidamada ku shaqada leh amniga caasimaddan oo runtii amni lagu diirsaday waxa weeyaan aan u helnay, iyagoo 24 sac wakhtiga shaqadooda aan u xadidnayn oo 24 sac ay shaqaynayeen, in iyagana waxa weeyaan loo duceeyo, lana dhiirigeliyo, lana bogaadiyo doorkooda. Haddaanan mishaar u kordhinaynin, calal aqal inaan idhaahno shukran, ilaahna aan ugu mahad celino nabadda maanta ay ku naaloonayso caasimaddan iyo ragga odayaasha ka shaqeeya. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo.
Aniga waxaan arkaa mooshinkan ajandayaal kale ku dhex jiro oo lagu wiiqaayo dib u xoreynta. Dad baa waxay dhaheen waddan stable money. War Ciraaq baarlamaankeedu waa 4 sano, gadaasheena civil war ka dhacay, haddana waa toosiyiinoo waa isdoortaan, baarlamaankooda muddadiisana waa 4 sano. Maxaa ka hadlaysa? War waddamada dhanoo colaadaha ka soo baxay baarlamaanadooda 4 sano. Issue-ga afar iyo saddex maahane, issue-ga waxaa waaya maxaan qabanaynaa? Dadka Soomaaliyeed hadday arkaan annagoo shaqo hayna oo nidaamkii xisbiyada ka shaqaynay oo sharciyadii xisbiyada ka shaqaynay oo doorashooyinka ka shaqaynay oo doorasho qof iyo cod u jihaysanay, wixii ka dhimanoo kaabis u baahan aan isaga nimaadno.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho.